Barasaabkii hore ee gobolka Gabiley oo ay weheliyaan salaadiinta dhaqanka ayaa soo afjaray ismaandhaaf soo kala dhexgalay ciidamada ammaanka iyo shacabka halkaasi ku dhaqan, sida uu warkani kusoo diray wariyaha iyaga Muuse Xuseen Xasan.
Barasaabkii hore ee gobolka Gabiley iyo maamulka Togwajaale iyo salaadiinta dhaqanka ayaa soo gabagabeeyey iska horimaad maalmihii u dambeeyey ku dhex maray ciidamada booliska Togwajaale iyo bulshada ku dhaqan xaafadda galbeedka Togwajaale, kaasi oo ku aadan zariibad laga dhisayay xaafadda galbeedka Togwajaale, islamarkaana bulshada ku dhaqan galbeedka Wajaale ay codsadeen in loogu bedelo dugsi, ayaa maanta si rasmiya halkaasi loogu soo gabagabeeyey, iyadoo sidoo kale loo dhagax dhigay dugsi ay yeelan doonto xaafadda galbeedka Togwajaale.
Marka isla fahamwaa unbaa ka dhacaye, qolo waliba waxa ay doonayso ay ka hadlaysay danta guud unbay ahayd. Saribada laga dhisayaana halkii ugu habboonayd unbaa la dhigay, kan iskuulkana halkii ugu habboonayd ayuunbaa la dhigay. Kolley shaydaan baa ka adeegun baan leeyahay. Labada qoloba de waxay doonayeen dan guud unba ahayd. Wasaaraddan hore aan ugu sheegay in dhul intan ka badan aanu u diyaarinayno, wasaaradda howlaha guud, maamulka degmada, aniga dee aanu u wadno dhul intan ka weyn oo ay runtii uu helo iskuulkan.
Baryahanba qoladan galbeedka iyo annagana dhex taallay oo sariimad baanu ka dhigaynaa iyo waxaanu ka dhimay iskuul nooga dhiga ayaa meeshu taallay. Labaduba waa danguud, annaguna danguudun baanu ka hadlayna, iyagna danguud bay ka hadlayeen. Waxa keliya oo aan isla dhaafsiisnayn, halkani iskuul ma noqonayso, waa 44 ee meel iskuul noqonaysa hanu raadinayna iyo halkan meena iskuulkii nagu muddo badan buu naga wadacey hala noo sameeyo.
Waxaa weeye dantaa guud bulshaweynta reer Wajaale waxaan u sheegaynaa in dantaa guud la wada ilaaliyo oo dadku waa beerileeye ayna ku dhegin.
Annagu ka wasaarada howlo guud ahaan waxaan caddaynaa qorshaha beertaa iyo bootada iyo ballaygaa isku yaalla oo shan balooga inaannu dawladda hoose iskula aqoonsannay inuu dhulkaasi noqdo marka aanu gacanta aanu soo aanu isla gebagabayno in shantaa baloogba ay noqdaan iskuul. Wax allaali iyo wax kale oo jiraana ma jiraan. Shantaa baloog wasaaradda waxbarashada annagaa wasaarad howle guud ahaan u caddaynayna inaannu dhulkaa iskuul u aqoonsannahay. Wasaaradda waxbarashadana maamulka dawladda hoose iyo annaga iyo barasaabka gobolka oo wada socda ayaa u gudbin doona.
Raxiim, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbi wasalam. Anigoo matalaya marka dowladdii dhexe, waxaan halkan maanta u nimidnay inaan arrinta aan markhaati ka noqonno.
Halkan Wajaale sidaad maqalsan tihiin qaaqaa ka dhacday, xoogaa dhibaato ah ka dhacay muddo toddobaad ah. Taasaan ku shuqlanayn annaga iyo dhasaabka Gebile iyo deegaanka iyo muddo badan arrintaasaan ku shuqlanayn. Arrimadii waan xallilay intooda badan.
Haddayna wax wada lahayn dadku isma jiirjiidhaan, haddayna wada dhalanayna wax wada lahayn isma jiirjiidhaan. Haddii la arko isjiidhjiidh iyo buuq, haddii la arko, waxaa keenaya waa wax wada lahaanshaha wey. Laba hooyo wada dhashay baa isjiirjiidhi kara. Marka waxa weeye baryahan dambe, inta dambe Wajaale in hadal badani qaybta galbeedka uu ka yeedhayey. Anagan ka caddaynaynaa maanta arrintaa iyadii inay soo gabagabowday.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada xuduudeeda Wajaale.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.